Xabo oo aloe vera ah ama dacar, hadba saa u garanaysid. Marka maanta waxaynu sameysan doonaa, insha Allah, oo mawduuceenu ku saabsan yahay saliidda. Gelkii waan la soo baxay aloe verada dhexdii intii baruurta ahayd ama gelka ahayd baan kala soo baxay. Intaas waxaan rabaa oo keliya, inta kale oo galka uma baahnin, ma isticmaali doono, insha Allah. Saliidda inaan ku dursaday, saliiddaas dhalada ku jirtaan ka shubayo waa saliid macsaro. Saliid macsarada aad bay u fiican tahay, lafahay maasha Allah tahay, u wanaagsan tahay, timahana u fiican tahay, ma fahanteen? Saliid qumbada ah xabada dhan waa ku dari doona, waxba kama reebi doona, insha Allah. Saliid qumbada tan waxa waaye saliid qumbo caadiga ah. Marka saliid qumbo waa saliid qumbo, ani saliid qumbada allaale saliid qumbada haysatid ayaa isticmaali doontaa, insha Allah. Muhiimadda inaad saliid qumbo haysatid. Tan waxa waaye saliid saytuun. Saliid saytuunka wax badan kama isticmaali doono, insha Allah. Waxaan isticmaalayaa qaadadaas ku beegaya. Sababtaan u beegaya wax kale maaha, saliid saytuunku way kulushahay, sidaa darteed ayaa waxaan rabaa inaan ku yareeyo maadaama ay kuley leedahay. Labada qaado aad aragtaan, laba qaado, maasha Allah, qaadada yararkaa baan ku darsaday. Saliidda dabka si fiican uma saari doono, insha Allah, waad arki doontaan sidaan u sameeyo. Marka saliid haddaad rabtid inaad samaysatid, sideedaba waa inaad ka samaysatid wax la hubo. Kana waxa waaye neemkii ama geed talaalkii. Badanaa inaga wadankeena geed talaal baan uga naqaanaa. Geed talaalkan caleemihiisa.